Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay. Jenaraal Indhacadde oo shaaciyey shirqool lagu qaarijin rabo laba murashax madaxweyne oo la diyaariyey. Haddaba waa kuwee labadaasi murashax? Xog sir ah oo arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xildhibaanada kuraasta loo xulay oo tiiraanyo iyo welwel ka muujiyey Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo muxaafidka wadnaha ayay farta ku hayaan. Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, kuna dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo culus. Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo Senatar Naciimo oo xog ka bixisay dilka Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Maaj sannadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaana halkan soo dhigna aad u hesho. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaalla isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho lagu aasay meydka Allaha u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda, kuwaasi oo habeen ka hor ku geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shalay ayaa meydkeeda la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada ee lagu tukaday ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Aaska maanta ee meydka Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesheeda, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo dad kale oo ka mid ahaa asxaabta xildhibaanadda. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay aaska oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin geerida Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, iyaga oo sheegay in ay u geeriyootay cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoon Cabdullaahi. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasaca Ilaahay uu ugu dhigo, Jannatulfirdows oo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay is yaqiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada. Ina waxaan Ilaahay ugu baryaa in uu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Waa inaga wada geeriyootay, Soomaaliya ka wada geeriyootay.
Wallahi Aamin Maxamed Cabdi aniga waxaan isbaranay muddadii 2012, markii ugu horreysay ay noqonaysa xildhibaankii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadaasaan isbaranay iyadoo markaas hay'ad ka shaqaynayso. Ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii Sheekh Cabdisamed ay ahayd, macallina waxay kasoo noqotay dugsiga sare Almazal. Waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoon-yahan ah, ilaa heer master degree gaartay. Muddo laba teeram ay noqotay xildhibaan. Waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay, aad u qiimo badan. Marka Ilaahay waxa uu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo, jannadii firdowsna inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Ilaahay ha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxay u doodaysay cadaalad uraadinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd saraakiisha ciidanka NISA, balse lagu waayey nolol iyo geeri, waxaana ehelkeeda ay ku eedeeyeen maqnaashiyaha Ikraan Tahliil Faarax saraakiisha hay-adda NISA. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa digniin ka soo saaray weeraro hor leh oo uu sheegay in la rabo in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dad kale. Waxaan ogahay in Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ay ka mid yihiin inay bartilmaameed yihiin oo la rabo in la qarxiyo iyo dad badan. Wax badan ayaa socda oo hay-adaha amniga mid ka mid ah ay waddo. Hay-adihii amniga iyo Shabaabkana waa isku milmeen, waana wada shaqeeyaan, ayuu yidhi Indhacadde.
Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in qaraxii Beledweyne ee lagu dilay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi inuu ahaa mid laga shaqeeyey oo ay ka dambeeyeen dowladda federaalka iyo laamaha amniga, siduu hadalka u dhigay. Jenaraal Indhacadde ayaa sidoo kale tilmaamay in ujeeddada weerarkaasi uu ahaa in la aamusiyo cadaaladda kiiska Ikraan Tahliil, isagoo intaasi ku daray in Cabdicasiis Afrika iyo darawalka baabuurka la socday iyo weerarkii garoonka Aadan Cadde iyo Xildhibaan Aamine ay yihiin falal wada xiriira, isagoo toos u eedeeyey hay-adaha amniga. Mar uu ka hadlayey weerarka garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Arbacadii, wuxuu sheegay in kuwa soo weeraray ay ahaayeen rag ku xidhan hay-adaha amniga Soomaaliya, islamarkaana la soo siiyey habeenkii ka horeeyey maalintii weerarka dhacayay aqoonsiga mid ka mida hay-adaha amniga, islamarkaana ay u fududeeyeen inay galaan garoonka si ay u fuliyaan howlgalka. Ujeeddada ayuu ku sheegay in lagu carqaladeeyo arrimaha doorashada iyo in dalka lagu qaban karin, iyo sidoo kale iyadoo laga jawaabayo dhoolatuskii socodka ahaa ee ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka ku sameeyeen aagga garoonka ee weerarka uu ka dhacay. Jenaraal Indhacadde wuxuu kaloo sheegay in Xildhibaan Aamina ay in badan ka hadlaysay kiiska Ikraan Tahliil, sidoo kalena ay sheegtay shakhsiyaad ay markaasi ku eedeysay dilka Ikraan, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin Al-Shabaab, xilligaana ay shaqaynayeen in dad badan la gumaado. Yuusuf Indhacadde ayaa sidoo kale caddeeyey in toddobaadka soo socda kooxahaasi ay fulin doonaan weeraro iyo qaraxyo dad badan oo siyaasadaysan. Hadalka Jenaraal Indhacadde ayaa u muuqda inuu walaac iyo cabsi badan abuurayo iyo in markaasi laga aamin baxo hay-adaha amniga oo uu ula jeeday hay-adda NISA. Hadalkan ayaa sii xoojinayo tuhumo badan oo Villa Soomaaliya iyo NISA laga qabay. Waa tahay, qeybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar kanaalkeena, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Kadib dilkii Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, waxaa soo baxay cabsi iyo shaki ay muujiyeen xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee muxaafidka iyo kuwa mucaaradka ah intaba. Dilka qaraxa ee lala beegsaday xildhibaanad Aamina wuxuu uga dhigan yahay xildhibaanada kuraasta loo xiray ee soo baxay fariin cad oo ujeeddada looga gacansiiyey imaanshaha baarlamaanka tahay lagama baxaan, sababtii loo soo xushay inay tahay mid aan isbeddel laga keeni karin. Arrintaasi darteeda ayaa waxay welwel iyo tiiraanyo hor leh ku abuurtay xildhibaanada kuraasta loo soo xulay, taasi oo hor istaagaysa aragtidiisa siyaasadeed uu ugu biiri karo xisbi kale ama inuusan u codayn karin murashax kale oo aan ka ahayn kii soo xushay. Mid ka mid ah xildhibaanada ay soo saartay Villa Soomaaliya oo National TV u waramay kana gaabsaday magaciisa in la shaaciyo sababo amni awgeeda ayaa sheegay in walaac horleh uu soo wajahay dhammaan xildhibaanada ku soo baxay awoodda madaxtooyada iyo kuwa maamul goboleedyada qaar. Wuxuu mudanahaasi intaasi raaciyey in sababta walaaca xoojisay ay tahay saraakiil horay ugu tirsanaa hay-adda NISA ee loo soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad inay tahay caqabad hor leh oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa mudanahaasi iyo shirarkooda. Ugu dambeyn, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, kuwaasi oo ujeedadii loo soo geliyey tahay inay kontaroolaan dhaqdhaqaaqa iyo shirarka xildhibaanada iyo baarlamaankaba. Markasta National TV nagala soco, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqa ah. Markana aan ku laabano kiiska dilka Xildhibaan Aamina. Senatar Naciime Ibraahim ayaa si adag uga hadashay qaracyadii habeen hore gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo ay ku geeriyootay Xildhibaan Aamina. Naciime ayaa uga horeyntii ka tacsiyeysay geerida Xildhibaan Aamina, ayada oo Ilaahay uga barisay in calaamad deg deg ah oo adduunyada lagu arko ka soo bixiyo kuwii ka dambeeyey dilka xildhibaanada. Dilka xildhibaanada runtii waa geeri xanuun badan oo ka wada naxnay dadkii ka xaqdarnaa ee sababay, ha noqoto siyaasi ama qolooyin kale. Ilaahay ha ka soo saaro mucjiso deg deg ah oo aan aragno, Ilaahay adduunka hanagu tuso, ayay tiri. Ma ahayn maalinta dhibaatadu.
Maalinkii ay ayadaa ku dhici lahayd dhacday waa maalintii ay rabtay in dadka iyo dalkeeda wax u qabato. Ilaahay baa u qoray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in kuwii sidaasi u galay in Ilaahay mucjiso ka soo saaro. Dilka xildhibaanaad Aamina ayaa waxaa ka dhashay tuhno badan, maadaama ay si weyn ugu ololeyn jirtay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan oo ahayd sarkaalad ka tirsan NISA oo lagu tuhmanaa inay ku baxday gacanta hay-addii ay ka tirsanayd. Waxay noqotay geerida Aamina mid si weyn u taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka mid noqotay afartameeyo ay galaafteen qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne. Si kastaba, qaraxyada iyo dilka Aamina waxaa sheegtay mas-uuliyadda kooxda Shabaab oo muddooyinkii dambe sare u qaaday weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliso Soomaaliya xilli ay socdaan doorashooyin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii u horeysay ka hadlay weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne. Weeraradaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaaro xoogan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay ku nafuhayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Aamino Maxamed iyo dad kale oo uu ku jiro xildhibaan hore Xasan Cali Cabdi Dhuxul. Guudlaawe ayaa si adag u cambaareeyey falalkii argagixiso ee ka dhacay Beledweyne, isagoo ka tacsiyeeyey ehelada iyo qaraabada xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi, mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku nafuwaayey weerarkii bahalnimo ee ka dhacay halkaasi. Magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo ay ku baxeen dad bulshada indhaheeda iyo caqligeeda ah oo isugu jira siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dad dhaqi jiray dadka, ayuu yidhi. Madaxweynaha waxa uu ballanqaaday in dadka dhaawacyada culus ka soo gaareen qaraxyadaasi ay u qaadi doonaan meel kasta oo wax looga qaban karo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale wuxuu sheegay inay weli ku mashquulsan yihiin ururinta xogta saxda ah ee khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi, isagoo xaqiijiyey dhimashada 48 qof, halka dhaawacyaduna ay gaarayaan 108 ruux, sida uu yidhi. Wuxuu shacabka ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan xilligan uu dalka ku jiro doorashada, maadaama uu sheegay in kooxaha argagixisada uga faa'iidaysanayaan xaaladda lagu jiro falalkooda arxandarada ah. Ugu dambayntii waxa uu amray maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha ammaanka inay adkeeyaan ammaanka, baaris dhammaystiranna ku sameeyaan falalkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo.